Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdu lilah, Allah ayaa mahad iska leh inagu soo gaarsiiyey Ramadaankan caafimaad qab. Allahaas ayaan u mahad celinayna, waxaana ka rajaynaynaa Ramadaano badan oo soo socda in Ilaahay uu inagu gaarsiiyo cimri iyo caafimaad taam ah. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa qiso qisooyinkeenii ka mid ah inaan idinla wadaago. Qisadan runtii waa qiso aada u xanuun badan, waxaana dareemi karaa dadka barnaamijkaas oo kale soo maray ama waalidkii inta maray xanuunkaas oo kale uu uga sheekeeyey ayaa dareemi karaa. Qisadan laba nin ayaa la yidhi ayaa walaalo ahaa, hooyo iyo aabbe ayaa wada dhalay, odaygii ayaa dhintay. Labadii wiil oo walaalaha, odaygu wuxuu uga dhintay xoolo. Xoolihii uu labada wiil uga dhintay odaygu ayaa xoolihii loo dhaxlay. Labadii nin waa weynaadeen, waa loo dhaxlay xoolihii. Xoolihii marka loo dhaxlay, nin walba wuxuu qaatay qaybtii uu aabbihii ka dhaxlay. Dhaxalkiisii nina halkaas ula jeestay, nina halkaa, laakiin waa wada degan yihiin. Marka xoolaha Ilaahay qaybna waa bulaaliyaa, qaybna waa dabar go'a. Nin xoolihii Ilaahay waa u bulaaliyey oo xoolo badan buu uga dhigay, ninna xoolo yar buu, xoolihii waa ka dhammaadeen. Maadaama ay xoolihii kan ka dhammaadeen, sida la sheego wax aada u yar baa uga haray xoolihii. Ninkan marka xoolihii waa ka guursaday, faamil ballaaran ayuu noqday, xaas labaad buu guursaday, wuu dhaqmay. Isagoo dhaqmay oo maaragtay tarmay macnaha, oo bahdiisii waaweyneydna u joogto, bahdii yaryaraydna ay xaadir u tahay, oo ay markaa u hayso laba gabdhood iyo wiil, ayaa waxa dhacday in tii alla ay u timi. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geeriyey maxaa tartaa? Hor sidaadaba geeriyey maxaa tartaa? Waxaa tartaa ma jirtaa? Haabay tiri geeridu, maxaa tartaa baa layidhi. Markaase waxay tiri nin boos waayey baan boos u banneeyaa. Ninkan aan xoolaha haysani walaalkiisu la noolaa iyo reerihiisa iyo ma garanaysa, nin dadka ka dhex baxsan ma ahayn. Ninkaasaa boos helay. Marka islaamihii markii asaydii ay dhigeen, islaantii yarayd oo labada gabdhood iyo wiilka haysatay buu dee dumaasheed buu usoo fadhiistay. Si kasta ha ahaatee tii yarayd ayuu meeshii ku guursaday. Halkaas ayay waxay ugu noqotay oori. Wax badan baa la yidhaahdaa bidix baa ku cabaysaa. War bidix ma aha, kaamarada waxay ka dhigtaa bidix, laakiin waa midig. Bidixdu waa tan, anugu waxba si fiican uguma cabi aqaanba, laakiin midigteedii waa tan, alxamdulilah. Marka walaalayaal, waxay u dhashay islaantii wiil, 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 gabar. Awalna waxay horey u haysatay laba gabdhood iyo wiil. Carruurtii iska soo kore, ninkani xoolihii agoontuu hayay, labadii reer badda isagaa maaragtay u odayahoo ma garanaysa, adeerna u ah. Islaamuhu sibay isu ximiyaan. Labada islaamood markii laysla qabi jiray oo ay laba bahood yihiin, qaab bay isu maaragtay colaadiyaan. Islaanta weyn marka colaad baa isaga jirtay Ay islaantan kale colaadin jirtay. Marka maadaama laba agoon ay jirto oo wiilka iyo laba gabdhood oo agooni ay jiraan, ayse la dhasheen bahdaa waaweyn, bahdaa waaweyn ayaa soo buufisa. Marka bimacnaa naarafuuf dab baa lagu soo shidaa, odaygan iyo islaanta baa lagu soo buufiyaa oo wax badan lagu soo shitaaraa. Xaalku wuxuu sidii ahaado, wiilkii yaraa waa soo hana qaaday, xoogaa nin weyn buu noqday. Waxaa la yidhi ninkaani xoola ma lahayn, waxaan uu ku nool yahay oo ku ilmo dhalay oo ku ilmo korsaday oo hooyadaa uu afarta uga dhalay, saddex wiil iyo ma garanaysaa gabar uu uga dhalay, waa xoolihii aabbaha. Isaguna neef ma lahayn, wax allaale iyo wuxuu lahaa ma jirin. Sheeko noocaasa ayaa ninkii lagu akhriyay, waa wiilkii yaraa. Waxaa ku akhriyaya waa walaalihiis ka waaweyn, islaantii iyo ma garanaysayay dee ciyaalkii kale, bahdii kale, nooc walba ha ahaadeene, barnaamijkaas ayaa saa loogu soo akhriyaa. Wiilkii yaraa waa dhaansamay marka, halkaasuu joogsaday. Ciil odaygaani tallaabaduu qaaduu la socdaa, qaab kastuu sameeya waa la socdaa. Wiilkii yaraa odaygii sanka inta ka galay buu halkaa fadhiistay. Waa adeerkii isagoo agoona oo yar ah soo barbaarshay, waa adeerkii si wanaagsan weliba u koriyey, waa adeerkii ma garanaysaaye dee ninkaa weyn oo maanta dee la ficiltamayaba sabab isagaa u ahaa, waana adeerkii walaalihiina dhalay, waana adeerkii hooyadii qaba oo aabbihii walaalkiisa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Tala ma laha wiilka yari, tala waxa u ah kuwaa kale oo waaweyn oo walaalihiisa iyo islaantaas waa lagu soo akhriyayaa. Hooyadiis kor bay ula hadashay, hoos bay ula hadashay, si kastay ula hadashay, waxba dheg jala qowsin waaye. War maandhow, war waa adeerka, war isagaa ku koriyey, war la'aantii anugu wax ma qabsadeen, war dadkaas yaysa igu kaa dirin. Dee hooyo inta ay la hadli karto, inta ay la hadli karto wiilkeeda bay la hadashaa. Laakiin wiilkii waxaa haysta culays ka tira badan baa saaran, balaayaa lagu soo akhriyayaa, eedo baa wax ku soo akhriyaysa. Hadday doonto dee islaantaasi odaganay isu rabtayoo odagan islaantanaa ka leexsatay, ma fahmaysaa? Ilaa dumaasha labadaba hadday dumaal tahay labadaba inuu dumaalo bay ahayd, laakiin tan hadduuba helayba, ilaa ninkani intuusan dhiman wuxuu qabay laba xaas buu lahaa. Waa ninkii horeo dhintay. Labada xaas xoolihiisii u tarmay buu ku guursaday, laakiin kani xoolo uu ku guursado ma lahayn, mana haysan. Waxaa u diiday marka inuu guursado oo uu intaa u dhex taagnaa xaafadaha wax kale ma ahayne, waxay ahayd hanti la'aan iyo xoolo uusan haysan. Laakiin dee waataan idiin mahmahay, geeriyey maxaa tartaayoo ma garanaysaa, nin boos waayo baan boos u banneeyaa, waa tii ahaydoo haddii walaalkii dhintay meeshii wuxuu usoo fadhiistay dumaal, halkaasuuba xaas ka helay. Tii kalena shushow baxshalow guur buu yidhi, bartaada iga joog. Tanuunbuu isaga ekaaday. Tii kale ma colaaday u qabtabaa dumaashii uu dumaali waayey, ma dee xumaan ay awal u qabtaybaa, waa miinyaradii oo markii hore laga miinyareeyey oo colaadday u qabtaybaa. Wiilkii yaraabay buufisay. Wiilkii yaraa heer wuxuu marayaa odayga kow inuu kaga siiyo. Waa adeerkii hooyadii qaba, waa adeerkii aabbihii la dhashay, waa adeerkii wanaaggiisa jecel. Walaalihiis waa laba gabdhood oo ku hooya iyo ku aabba ah Iyo afar uu odaygani dhalay. Afarta odaygani dhalay markaas hal wiil baa ugu yar oo markaas 8 sano jira. Kuwa kale waaba ka waaweyn yihiin. Ninkaana nin weyn buu noqdayoo, laakiin odaygii baan la tusi karayn, odaygii buuse arki karayn. Odaygana dee oday gurigii ka dhex baxaya iyo reerkii ma ahan, laakiin kuwaasaa kusoo diraya. Qofka marka bini aadanka haddaan caqligiisa ku fillayn oo qof lagu shaqaysto uu noqdo, dhibaato ayaa gaarta. Weligii sember waa khasaara. Aalaaba qofkaasi waa khasaara. Aalaaba qofkaa noqon badanaaba hay waa khasaara, inta badan wuu khasaaraa qofkaas. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay soo agdegeen meel magaalaah ayay soo agdegeen. Markay soo agdegeen magaaladii ayaa waxaa dhacday laba harag, u fiirsada, laba harag oo ari macnaha maaragtay ay qasheen, hore u qasheen, laba harag oo ka mid a ayuu qaatay. Wuxuu u qaatay in sonkoriyo shaahday uu kusoo iibiyey, sonkoriyo caleeniya wax uu kusoo gado, oo dee magaaladiibu aadayaa, waana ninkii odayga ahaa oo reerka dee mas-uulka u ahaa. Magaaladii buu aaday. Odaygii labadii harag buu qaatay, wuu baxay, magaaladuu aaday. Marka magaaladii hadduu aaday, waxaa dhacday in ninkii wiilkii weynaa oo agoonka ahaa inuu ka daba tegey. Wallaahi inaanan daynin, wallaahi inaanan daynin. Hooyadiis warmaanow joog, war iska daa, war kab, war adeerka, war yaaninkaari kugu dhici nag. Waa diidiyo, waa ka daba orday. Wuxuu qaatay fallaar. Odaygii buu daba galayoo odayga cabaar buu la hadhadlayoo odaygu waa iskaga dhaqaaqay. Mar labaad mar danbuu odaygu is yidhi soo jalleecay, wuxuu is yidhi bal eeg inuu ku daba joogin karo. Soo jalleecadu soo jalleecayay buu fallaadhii qaansadii jag halkaa booca ah bay ka gashay. Marka fallaadhu waxay leedahay, waxaa loogu talagalay, waa bir la tumayo, afka hore waa ka dhuuban tahay. Marka hadday qofka gasho gadaal ugama soo bixi karto. Af dhuuban laba birood bay waxay ku leedahay halkan oo kale, afkanna way ka dhuuban tahay, waa saasoo kale weeye. Maxaan ku qiyaasaa? Waa saasoo kale, saasoo kale weeye. Marka afkan way ka dhuuban tahay. Afkaa dhuuban hadduu galo, haddii la damco qofka insaan looga soo jiido, labadii ilig oo halkan ahaa baa qofka, labadii ilig oo halkan ahaa waa saasoo kale macnaha halkan marka way dhuuban tahay oo waa juq meesha qofka gelaysa. Laakiin labadan gan haddii la damco gadaal in looga saaro, labadan gan baa ku dhegaya, ganaha dambe baa qofka qabanaya, qabsanaya. Odayg waa laga soo saari waayey, bartiibu ku nafbaxay. Carruurtiisa markaa waxaa la joogay wiilkii yaraa oo 8 jirka ahaabaa meel ka soo arkayoo soo ordayoo odaygu gurigaba kamuu sii fogaan, waana lagu soo diray oo waxaa ku soo diray qoladii kusoo diri jirtay, waa walaalihiis bahdii ka waaweynaa iyo islaantii baa ku soo dirtay. Odaygii marba haddii hun gurigaa dee dhakhtar ma jiro, cusbitaal ma jiro, dhiig joojin ma jirto, lagama qali karo, qalliin adaa sheegaya. Odaygii meeshiibuu ku nafbaxay. Hadduu ku nafbaxay, markaas askar iyo waxbaa laga baqayey. Waxaa la yidhi isla meeshii meel booraan ah, booraan bimacnaa god iska qodanoo bahal qotay baa odaygii lagu ridayo, waa lagu awday, ood baa afka laga saaray. Habeennimadiina waa guureen, heeryadaa hoose laga geshay. Odaygii meeshii waa looga tegay, waa meyd, khalaas, waa dhintay odaygii. Carruurtii yaryaraa arrintii ogaade, wax kale cid kale oo ogi ma jirto. Iyagii waa guureen, intaasoo geedi bay kasii guureen. Cid ogaatay odaygaas ma jirto aan isla faamilka dhexdiisa ahayn. Iyagii marka Kuwii ninkan ku soo diri jiray oo odaygan kalifayba in la dilo oo sheekadanba ka dambeeyey ayaa isla isagii qabsaday. Waxay yidhahdeen, waryaa, waxaa tahay qisaas, ilaa xoolahan guriga jooga iyo hantidan guriga joogta oo xoolahan uu odayga ku haystay isaga aabbihiisaa lahaa. Waxaa la yidhi odaygii maadaama aad dishay waa la mooraduugay. Waxaa la yidhi waxaan xoolaha ah dhammaan carruurtan agoontaabaa iskale aabahood dishay. Isagii bay cidlo taageen, walaa waxbaanan kula bixinayn, walaa shaqo kuma lihin. Wakaa waa khasbeen niman waaweynoo walaalihiisa, islaantiina u madax tahay, maxaa idhahdaa, jiriyadda ahayd, Ilaahay uga meel bixiye. Islaantii fidmadan oo dhan ka dambeysay ayaa waxaasoo dhan dee islaantii ka dambeysay ayaa u madaxa. Laakiin waxaa la yidhi waa lagu mooradugaya, xoolahan dhammaantood agoontaana iska leh, hal kuma lihid, hal ma garanaysaa, xoolahan dhibic yarna kuma lihid baa layidhi, bannaankaasaa ka maraysa. Mudday sheekadu socotayoo waa laga qaaday. Walaalkood waxay soo taageen cidla, awalla inuu adeerkii dilo iyagaa sabab u ahaa. Xoolihii uu ku dilaayey dhammaantood walaalihii ku hooyada ahaa baa lagu wareejiyey. Hal kuma lihid baa layidhi, hal neef kuma lihid, khalaas, xoolihii waa laga qaaday, bannaankaasuu uga baxay, uga dhaqaaqay. Hooyadii ninkeedii waa laga dilay, cidlaa ninkii looga soo guuray, sababtoo ah waa hooyo, ninkii dhimay soo noqon maayo. Ninkeeda way jeclaydo, dee way rabtay. Markiina wiilkeedu dee waa nin weynoo way celin kari weyday. Ha dile eh, in isagii askari inta qabato la dilo ama la xiro xanuun bay ku haysaa, u adkaysan weyday, dee aamusta. Markii dambena kan xoolaha laga dhacayo iyo kan loo dhacayo labadaba iyadaa dhashay, sababtoo ah saddexdan iyo gabadhan xoolaha loo dhacayo waa saddex wiil iyo gabar, xoolaha looga qaadayo oo la siinayo iyadaa dhashay, kan laga qaadayo oo laga wareejinayana iyadaa dhashay. Fidmada waxa markii hore maleegay reerkaasay ahaayeen, bahdaa waaweyn. Waxa markii dambe isna boqnogoynaya oo isla sidana samaynaya waa isla iyagii. Laakiin dhibaatadu mar walba waxay haysataa waa hooyada oo xanuunku dhinac walba uu u saamaynaya. Balse iyadu mar walba dee xoolahan hadduu isagu leeyahayna iyadaa leh, hadday kuwani leeyihiinna iyadu iyadaa leh. Laakiin waxa isficilaya oo la isku dirayaa waa carruurteedii iyadu ay dhashay. Markaa waxaa weynaaday oo nin weyn noqday wiilashii kii u weynaa. Waa la dirdirayaa, waxaa leeyahay ninkan aabbaha ninkii dilay weeye. War ama ha dila ama yuusan dilin, caqli xumaa u geysay iyo 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodaaya. Aniga soo hooyaday ma dhalin? Haa, dee waa walaalkay, ma walaalkay wax ku samayn karaa aniga? Aabbahay ha dilaa sheegtay, si xun ha u dilo, fallaar dhuuntaa ka geliya, beerka ka gasho. Isagaa dhiig qaba, Islaam, qof islaama dhiiggiisa isagaa qaba, dembi isagaa galay, isagaa adeerkii aabbihii la dhashay dilay, dembiile isagaa ah. Laakiin mar walba aniga hooyaday ma wiil kale ii dhalaysa aniga? May, dee waa walaalkay buu yidhi, waa walaalkay. Iyagu marka qolyahaasi waxay rabeen mar walba, waa bahweyntiiyo, mar walba waxay rabeen in ay kuwan hilfaha u laabaan oo khasaaro islaantan kale. Waxa wax rabaa maaha carruurta, carruurta waa iska doqonay wadato, laakiin waxa wax wadaa waa islaanta. Islaantaas islaantani inaysan liibaanin bay rabtaa mar kasta.
Mar walba inaysan liibaanin bay rabtaa. Laakiin guushii waxay ku gaartay islaantu wiilkeedii weynaa oo odagii la dilay dhalay, markii uu hana qaaday oo uu yidhi kani waa walaalkay hooyaday dhashay, xumaanna uma quuro, dunidana weliba isagaan ugu jeclahay, dhammaan dadka ummadda ku nool dunida isagaan ugu jeclahay, mana dhici karto xumaanna igama geeyo. Dembi buu galay soo maaha, oday buu dilay, isagaa dilay dee aabbahay soo maahan, haa waa dilay, isna aabbihiisoo dhibla-aan dhalay buu ahaa oo weliba korsaday, waxba uma qabade. Halkaasuu wuxuu yidhi aabbahay sooma dilin haa, waxna uma ilaa xoolihiina laga sii oo iyagu xoolihii waa ka wareejiyeen. Murugta maamo islaantan buu hadafka iyo dantu ahaa iyo ulajeedku, laakiin waxay ku guulaysatay wiilkeedii yaraa oo odaygu dhalay oo caqli yeeshay oo garaysho yeeshay oo Ilaahay uu ka dhigay daki caqli badan. Hooyooyinka Soomaalidu oo laysla qabaa in badanoo ka midihii noocyadaa waa sameeyaan, qaybna qaybta kale way dhibaataysaa. Qaarkoodna waxaa jira mid markii odaygii awalba ay gabadhan ugu ciilqabtay oo ka masayrisay, markuu meesha ka baxay carruur yaryaroo agoona ay hayso, waxaa jira kuwa biila, kuwa biila. Waxaa jira eeddo ama aayo carruur waaweyn dhashay oo iyada laga minyareeyey oo carruur yaryar inta islaantani dhashay odaygay dhintay waxna uusan haysan, laakiin taa inta Ilaahay wax siiyey ay ka dhiman waayeen carruurtaasi, macnaha carruurtan yaryarka agoonta ah, hooyadoodna aysan waxba haysan, odaygii u jaxartamayey u rafanayeyna uu ka dhintay oo allihii lahaa la tegey, islaantii walaalahood dhashay tiri may, iyagaa u garab ah, iyagaa u hiil ah, iyagaa u walaal ah, ilaa odaygii meeshu ka baxay. Wax badan baa la arkay halkaasi joogaan. Qisadan waxaa nala soo wadaagtay odaygii la dili jiray wiilkii yaraa uu dhalay oo dakiga ahaa gabadhiisii baa nala soo wadaagtay oo tiri aabbahay buu ahaa ninkii saas yeelay, adeerkiina maaragtay. Dadkaasi dhammaan intooda badan way dhinteen, qayb baa ka nool, cimriga Allah u dheeray, intii dhimatana Allah u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.